Kulanka Golaha Shacabka oo ajandihiisu uu ahaa kalsoonisiinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa shir guddoomiyey afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana soo xaadiray 220 xildhibaan, iyadoona guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka codsaday xildhibaanada in codka kalsoonida ay siiyaan Ra'iisul Wasaare Xamse si dalka uga baxo xaaladda daran ee abaarta iyo arrimaha bini'aadanimada.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in dalka ay ku habsatay abaar ballaaran oo taabatay dhammaan dalka oo dhan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in deeqihii iyo gargaarkii saaxiibada Soomaaliya u fidin jireen dalka uu joogsaday gebi ahaanba laga soo bilaabo February 2020 ilaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in maciishadii daruuriga ahayd qiimaheedii kor u sii socdo maalin walba. Xildhibaanada, idinka oo duruufahaas jiro iyo dhammaan yacni shacabkeena maanta siduu ku sugan yahay iyo baahida loo qabo in degdeg xukuumad shaqaysa loo helo, waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad u codaysaan idinka oo hase waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa CD ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha magacaaban aad codkiina siisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah oo aqlibeed leh u ansixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana 15-kii bishan Juun magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa hab gacantaaga ugu codeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qabaca silaaban.
Intaa dabadeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa goobta ku dhaariyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra'iisul wasaarihii 21aad ee uu dalka yeesho.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabilaahi.
Ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Golaha Shacabka Xamse Cabdi Barre waxaa hor yaalla in muddo 30 cishaa uu ku soo magacaabo gola wasiiro oo xukuumaddiisu ay ka kooban tahay, waxaana laga dhursugayaa sida uu ku soo xesho golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya.
Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la isticmaalo. Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.